Cajab, waxaan ka yaabay baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa isdirirayay Cali Saki iyo Hanad, Abwaan Hanad. Hadal aan ka xanaaqay ayuu yidhi Abwaan Hanad. Hadalku waxa weeyaan, laba nin bay is haystay oo ilmaabtiya, waxay doonaan isu ah, iyagii ka dhexaysa caydu ama qabyaalad ha isku haystaan ama qurna ha isku haystaan, waxaan Soomaali lagu jaanjaamay ayay isku haysteen. Hanad wuu soo orday, wuxuu yidhi, "Khadi baad igu tilmaantaye, ina adeertaa soo weydii." Su-aal yar baan rabaa marka inaan Hanad weydiiyo. Horta waxaad samaysay wax ragga Soomaaliyeed dhaqan iyo caado u ah, markaad idinku islaynaysaan inaad annaka isku kaayacaydaan, haddii galma aad samaysaan inay annaga ceebtayada tahay. In adeertaa hadday ahaan lahayd, inaabtidaabay ahayd gabadha aad lahayd wax soo weydii, wixii idinsoo dhex maraba ha idinsoo dhex maraan. Ceebna idinkuma he, waa caadadiin inay ragga Soomaaliyeed hadday naag wax la sameeyaan iyada wixii ku caayaan, laakiin isagu uu ammaanu tahay. Ad baan uga xumahay inaad saasoo dhan daciif u tahay oo aad ninkaad isleynaysa aad toos u abaari la adhay, aad haween ku meeraysanaysid, weliba dhiig iyo dhalasha kaala dhexayso. Abtigaabaa dhalay gabadha aad caayaysid, isaga adeerkiisaa dhalay baad ugu riixaysaa. Annaga naag baad noo taqaaniino, waxba dhalmadayadu ma tarto. Annagoo 9 bilood caloosha idinku sidnay, idin foolanay, dhib iyo dheefba idinla soo marnay, wuxuunan aaba idiin gelin idiin galnay baa haddana wixii ina dhex mara aad annaga cay nooga dhigtaan. Nin jileecnimadaada ayaad tusaysaa, waxba inaa in adeerku idhahdana ima tusayso, sababtoo ah gabadh baad waxaad ku caayaysaa hudheelku iigu keenay, waxaasan ku sameeyey. Bal dhiiro dhegaysta.
Markaan Nugaal Hotel joogay waad ogeyd in adeertaa baad ii keenaysay, in adeertaa gabadhii intay ku dhahda, "Hanad, wallah waan kaa helay, wiil shidan baad tahay." Anugii baan idhi sasa mise ku tageeye.
Toos isuma abbaari kartaan idinku, ceebihiina iskuma caayi kartaan, laakiin wax walba anaad ceeba iga dhigteen. Haddii aynu waxayna dhex maraan, wixiina dhex maray anaa ku ceebaysan. Haddii aan ku dhalay xitaa kan aabbahaa dhankiisa kasoo jeeda waad xeerinaysaa, laakiin aniga ima xeerinaysid. Gabadhii abtigaa dhalay baad saa uga hadlaysaa, gabadha kaleed wejiga u haysaa waa ayo gabadhase? Maxaa dagaalkiina kusoo dhex daray? Adiga nin baa ishaye, ninka maad iska celisid, maad isaga la caytantid? Ma samayn kartaan, hubkiinu waa annaga. Ayaan daradana haysataana waa taa. Naagaha Soomaaliyeedna intaa barta ayaan ka kari la-ahay, intaa qiimeeya. Tii abtigii dhalay buu wuxuu leeyahay, "Adeerkaatuu dhalay isoo weydii." Hallo, bilaamicina minjadhuub, Cabdiqasaare, Faarax Usbuur, nin Soomaali elian u eg, gebigiisu waa foolxumada shaydaan u eg. Halkaad khayrkaa kaga hadhay baad weligaa taagnaanaysaa, sababtoo ah hooyadaaba waxaad u taqaanaa wax walbo ceebayna iyadu leedahay. Ceebta laysku caayaana waa aniga. Waar haddaad galmootid galmadaada waad ku faanaysaa, haddaad sinaysatid sinadaada waad ku faanaysaa. Anigana waxaad rabtaa inaad iiga dhigtid nabar igu yaalo, waa kaa diiday. Noo waryaa, dayuusiin aan laga dayuusanayn baa tihiin oo kubadda dhexdooda taale ay ku kala aarsadaan, ay ku kala adagyihiin. Hooyadaa was, hooyadaa ku samee, hooyadaa naag baa lagu sameeyey, naag baa tiri. Waxaad adigu samaysay jilicsanayda ku aaway, jilicsanayde dalaq damow, waxaad adigu samaysay ku aaway dalaq damo. Ceebahaaga raaraadi, isu fiirso adigu. Adigibaa lifti soo wada qaatay oo igu haysta wixii Ilaahay ii abuuraye. Inaad marna igu caydid, marna aad lifti usoo wada qaadatid waxaan anigu ahay oo aad abuurtaadii diidid, adaa labadaba lagaa hayaa. Labada dhinac, dhinac ugo, dhinac ugo. Anigu abuurteeda kaaga guuri maaye, magac kalena la bax, hana isku kaycaayin. Aniga huba isaga kay dhigan. Naagaa u kala xaglinaya raggaasoo sacabka u kala tumaya. Naa waxa meesha ku dhimanaya fiiriya, waxaa eeg, waxa ka sokeeya arag. Hallow, isu fiirsanayaa meeshaad ka joogtid nimankan dalaqdalaqdoodii qabyaaladooda waxba kaama gelin adige. Waad salaamayaa. Ilaahay naagnimadiina ha idin tuso intaad kuwan sacabka u kala tumaysaan, dayuusiintan aad kala jeclayn ee isku kiincaynaya. Khas caleeg.